Allah, wax badan baa soo kordhaya horta. Kalluunka la kala iibsado per year loo baahan yahay sanadkii wax lagu qiyaasaa 130 bilyan baa lagu qiyaasaa. Waxaa kaloo xisaabta ku haynaysaa Soomaaliya, waxaanu soo xusnay riboodyadii u dambeeyey kalluunka laga dhacaa oo dowladaha ajaanibta ka dhacan waa 500 oo milyan. Shanta boqol oo milyan keliya hadday gacanteenaba soo gasho oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdiiba ka faa'iidaysato, dee waxaa kordhaya waa horta in dakhligii kordhaa, dakhligii dowladdu uu kordhaa. Sidoo kale inuu kordhaa dakhligii shacabku inuu kordhaa. Sidoo kale wax soo saarkii warshadaha samaysmaya, wax soo saar bilyanana, ma garatay? Waxaa kaloo kordhaya miisaaniyadda dowladda kordhaysa. Hadda miisaaniyadda dowladda waa 1 bilyan, soo ma? Kalluunka la xadanaa waa miisaaniyadda dowladda barkeed per year la xadaa, ma garatay? Marka miisaaniyaddina dabcan aad bay u kordhaysaa oo waynu ka raysanaynaa oo waxaa la leeyahay mushaar ma jirayo ama ka miisaaniyad ahaa ama ka miisaaniyad baan u baahannahay.
Ama adduunka lagu
Waynu ka raysanaynaa. Xitaa waxaan awoodeynaa mashaariicda horumarinta inaan inagii maal gashano, sababtoo ah dakhligeena waa kordhaya. Sidoo kale waxaan aad uga faa'iidaysan karnaa oo waxaa rumoobaya fikir baa jira madaxweynuhu soo jeeday, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo ah in oo hiigsiga 2060-ka. Marka waxaan isleeyahay investment baan u baahan yahay, barnaamijyada istaraatiijiyadaha la diyaarin doonaa. Investment dhaqaalaha buluugaaba noqon kara haddii si fiican looga faa'iidaysto baan isleeyahay. Keliya kalluumaysigaas maaragta haddii laga faa'iidaysto noqon karaba, iska daa qaybihii kale, toddobada qaybood oo kale. Shantaa boqol oo haddaan kalluumaysigii la dagaalano, jarifigii iyo kalluumaysigii dowladii xaday, shantaa boqol oo milyan haddii jeebkeena kusoo dhacdo, isbedel badan baaba imanaya dhinac kasta. Dhinacaas horta waa dhinaca dowladda. Dhinaca socialka marka haddaan fiirino, shaqalaanta waa la isdeenaya haddii dhaqaalaha buluuga laga faa'iidaysto. Haa, shaqalaanta waa la isdeenaya, shaqaana wadankii waana dareemaysaa.
Magaalada la leeyahay 75% waaye oo shaqa la'aanta magaalada la joogto waa laga baxayaa.
Waa laga baxayaa because of waxaa la saadaalinaya shaqooyinka laga helaya haddii laga faa'iidaysto. World Bank wuxuu saadaalinaya 350 milyan oo shaqo. Soomaaliyana de qayb lebax bay ka qaadan kartaa, sababtoo ah bad xeeb dhanna waa leenahay, laba badoodna waa leenahay. Marka waxaan isleeyahay shaqa la'aantiina waa la isdeenaya. Labana food security baa imanaya, de badii cunno diyaarsan baaba ku jirtaba, de gaajo iyo macluul iyo wax dhan waa Ha, waa la isdeenaya.
Waa dhamaatay.
Sidoo kale dhaqaalaha buluugga wuxuu horseedaa horumar isu dheelitiran. Taataan xoogaa sharaxo. Inta badan waxaa dhacda marka horumarka la dabaqayo wadamadu Ha, wadamadu ay horumarayaan, magaalooyinkii waaweynaa, caasimadii, magaalooyinka waaweynaa ka agdhowaa iyo tuulooyinkii ka agdhowaa inta badan way horumaraan, halka magaalooyinkii fogfogaa oo maarata tababarko horumarkoodu uu ku socdo ama aysan horumarin ama horumarkoodu uu ku socdo si aan xawli ahayn.
Laga hadlayo.
Marka taas haddii laga faa'iidaysto dhaqaalaha buluugga ah oo waxaan isleeyahay meesha way ka baxaysaa oo de magaalooyinkii waaweynaa iyo magaalooyinkii fogfogaa oo xeebo ku yaaleen iyo dee dadkii xeebaha waxay shaqo meesheedii ku helayaan, oo dee haddii dhaqaali laga faa'iidaysto kalluumaysi helayaan, waxyaala kalena inay ka shaqeeyaan bay helayaan. Labana surfacekii meeshoodiiba ku gaaraya, haddii caafimaad ahaan lahayd, haddii waxbarasho ahaan lahayd, hadday koronto ahaan lahayd, hadday biyo nadiif ahaan lahaayeen iyo barnaamijyadii kaloo horumarka ahaa. Sidoo kale wuxuu keenayaa in dadkii inta badan waxaa dhacda hadda mashaakil baa dhacda oo markii roob yari da'o ama markii abaar yari dhacdo, dadkii Soomaalida waxay kusoo wada ururaan magaalooyinkii waaweynaa ay nolol kasoo raadinayaan. Haddii dhaqaalaha buluuga laga faa'iidaysan lahaa, dee dadka meeshooda baa shaqo loogu abuuri lahaa. Dadkaas dee xeebaha jooga magaalooyinkooda baa shaqo loogu abuuri lahaa, dhaqaalaha buluugana way ka faa'iidaysan lahaayeen, waxayna ka raysan lahaayeen haddii roob yar ama fatahaad yar dhacdo ama abaar yar dhacdo in magaalooyinkii weynaa loo soo ha loo soo la wada yimaado baa laga raysan lahaa.
Haddana haysto
Sidoo kale maadaama dee shaqo badan uu abuurayo dhaqaalaha buluuga ah, waxay isbedelaysaa standardka iyo quality of life-kii dadka isbedelaya. Sabab dadkii dakhli income bay yeelanayaan. Hadday income yeeshaana dee waxay yeelanayaan serviceka way isbedelayaan, quality service lay ku xisaabtamayaan, serviceka caafimaadka isbedelaya, serviceka waxbarashada isbedelaya, standardka oo dhan ba markaa iswada bedelaya. Iyo horumarkiina waan kasoo sheekeyna, horumar balance ah baa wadankii gaaraya. Marka waxaan isleeyahay intaas oo in kale baa iman kara. Marka inta haddaan ka xusi karno.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka su-aalihii qaybihii dambe soo gaaray, su-aalo kale oo aniga gaar ahayn way siyaarsan yihiin. Caqabadaha hortaagan in Soomaaliya ay ka faa'iidaysto muxuu yahay?
Caqabado badan baa horta hortaagan aanan ka xusi karno. Horta jariifkan dhibaata wadanka horta lagu hayo, taas waa ka dhiba. Waynu xusnay dhaqaalihiisana ilaa 500 oo milyan oo way dowladaha ajnabiga ah ee kalluunka wadanka laga dhaco. Waxaa kaloo jira oo gobolada qaarkood weli kusii harsan in dowlado ajnabi oo wadamo ajnabi ka socda in ruqsad la siiyo oo dee nooc mina jariifkii ka mid ah oo loo sharciyeeyey oo dee wax kasta badii ka qaadanaya. Taana waa caqabada labaad oo jariifka nooc ka mid ah laakiin oo sharciyeysanoo.
Oo meelaha qaarkood weli ka jira. Waxaa kaloo jira istaraatiijiyad inaysan weli jirin lagaga faa'iidaysto dhaqaalihii buluuga ahaa, inkastoo xukuumadda dan qaran hadda, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse, inay ihtimaam badan hadda siinayaan oo soo jeesteen Oo sidoo kale wasaaraddiina magacii ka bedeleen, oo waxayna xusaysaa markaa magaciiba in loo bixiyo dhaqaalihii buluuga ahaa ihtimaamka ay siinayaan.
Siinayaan dhaqaalaha buluuga.
Marka waxaan soo jeedinaa marka in istaraatiijiyadii si fiican looga faa'iidaystona in la diyaariyo. Kulle hadda waa gabagabaan filaya. Caqabadaha waxaa kaloo ka mida aanu markaa ka xusi karnaa jaamacadihii waddanka. Marka la fiiriyo facultyga marine science ama culumta badda, waxaa laga yaabaa jaamacado kooban ba la tirin karo, hal, laba, saddex baa facultyga leh. Marka taasna waxay keenaysaa dee wacyiga dadka aanan ku wacyi gashnayn. Labo, haddii la fiiriyo xarumo tababar lagu tababaro, ama maba jiraan ama waa kooban yihiin, waa la tirin karaa dadkii lagu tababari karo culumta badda, ha sidii looga caqabaday ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira xarumo cilmi baaris oo culumta badda ah. Wadan dee inagu Soomaaliya oo kale xeebtaa dheer leh, labada badood leh iyo webiyana leh, biyihii khayraadkiisa laga faa'iidaysan karo. Laasim bay ahayd inuu yeeshaa, si inuu yeeshaa bay ahayd oo xarumo cilmi baaris oo sida looga faa'iidaysan karo dhaqaalaha buluuga, iyo khaasatan hadda dee waa xiliyadan u dambeeya wadamada qaarkood waxayba ka dhigteen development model ee wadamadooda ku horumarinayaan baa laga dhigay. Dee Soomaaliyana kale jaaniskaasi waa u furan yahay inay ka dhigato, maadaama uu yahay wadan xeebeed uu yahay oo xeeb dheerna leh, laba badoodna leh. Marka maraakiistaasna ma jirto oo dad cilmi baaristana ma jirto, ama waaba yar tahayba haddayba jirto. Marka iyo jiriifkaasana marka cilada hadda ugu weyn. Marka si jiriifka looga hortagana waxay noqonaysaa dee in la diyaariyo barnaamij ay ugu horeysan horta ciidamadii badda in tababarkoodii qalab casri la sameeyo lana tababaro, marka iyo siyaasad kale marka la diyaariyo oo ciqaabeed oo dad la qabto sidii loola tacaali lahaa weliba adag. Marka waxaan isleeyahay intaasa hadda caqabadahaasaan.
Waa ku mahad celina. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka waa wax cajaa'ib leh. Soomaaliya saa la socotaba hadda wacyiga dhaqaalaha buluuga hadda waa iyo bilowdaba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hadda ka dhawaajiyey. Hore muu jirin weli wasaaradda soo ahaan wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha badda ayuu dhihi jiray. Hadda magaci uu raxta laga bedelo, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ayaa loo baxshay, oo aad moodin in adduunyada la jaan qaadayno, ugu yaraanba magac inta bedelnay aan rajeynayna inaan horumar sameyno. Arrintaasi laftigeeda dhiirnaan ma tahay, mana ku muuqataa wax lamid ah, maadaama aad tahay qabiil arrimahaas?
Waa mahadsan tahay. Hortankii ha waa dhiiranaan iyo innovation iyo halabuur aad u cusub, sababtoo ah waxayna ku tusaysaa ihtimaamka ay siinayaan in dhaqaalihii buluuga la horumariyo, maadaama wasaaradda magaceedii la bedelayo, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, inkastoo kalluumaysigu uu ka mid yahay, Uu dhaqaalaha buluuga ka mid yahay.
Buluuga.
Marka anuu aan jeclaan lahaa inuu magacu noqdoba dhaqaalaha buluuga.
Wasaaradda wasaaradda dhaqaalaha
Ha, hadda wadamada caalamka saas uga jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa xikmad bay ula dan lahaayeen markii oo waxaaba dhici karta markaa shay in la xuso, qayb gaaran laga sii xuso oo ihtimaamkii markaa lasii xoojinayo.
In la siiyo. Waa saas.
Taasna markaa way jirtaa oo fikradaasna aad bay aan isleeyahay fikirkaasi aad u ictimaadeen. Marka waxaan isleeyahay haddii istaraatiijiyadeedan la sameeyo lana bilaabo, bal in inta laga faa'iidaysto, qaybna waxay u baahan tahay dhaqaale xoogan oo qaybna waxay u baahan tahay dhaqaale yar sida kalluumaysiga oo kale. Marka waxaa lagu dhiirigelin karaa ganacsatadeena inay ka faa'iidaystaan.
Saas, waaya.
Policy cad inta la sameeyo, istaraatiijiyada la sameeyo, intii waddanku isticmaalaya maahay intii kale suuq banaanka loo fiiriyo, dowladaha ganacsigu inaga dhexeeya wax kasoo dhoofsano, muqaabilkeeda inagii aan u dhoofino, sidii kale warshadaha kalluunka oo la sameeyo. Marka jaanisyo badan baa ka bannaan. Sidoo kale dalxiiska uma baahna maalgashi fara badan uma baahnaba, keliya wuxuu u baahan yahay doonyihii iyo raaxada dalxiiska in la keeno iyo muntajacaadka dalxiiska, meelihii maraakistii in la sameeyo. Marka xataa waxaan ku bilaabi karnaa inta kharashka yar qaadanaysa. Marka istaraatiijiyada marka la dabaqo, iyada baa priority samaynaysa, waxaana ku bilaabaysa bal horta inta la awoodo ee yarta, marka ay yar tahayna marka maalgashigoodu. Marka aad baan usoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Doctor Maxamuud. Hadda ayaa PhD diyaarinaysaa, waan ku faraxsanahay. Waxaan rabnaa ku weydiiyo, sidaa la socotid baa adna hadda aad sheegtay, wadankeena maxadiyo cilmiga badda ama jaamacado dhigo aad u yaryihiin, oo tirada hadda medicine-ka qeybihiisa kala duwan ama kuliyadaha kala dhaqaalaha iyo beeraha ama wax kale si loogu ama businesska si loogu mashquulsan, ardada ugu mashquulsan yahay ama ganacsada jaamacadaha furanayso si ay busy u yihiin, loogumaha dhaqaalaha buluuga ah wax la yidhaahdo. Haddana dowladdii focus ayay saaraysa dhaqaalaha buluuga iyo si adduunyada ula jaan qaado. Ma loo baahan yahay is leedahay tababarayaal Soomaaliya ma laga dhex helaya is leedahay ee yaqaano dhaqaalaha buluuga iyo sida Soomaalida u fahansiiyaan dadka caawin kara, ma la heli karaa is leedahay xilligan?
Dabcan waa la heli karaa, sababtoo ah Khubaro waa la heli karaa ku takhasustay, Ha, Soomaali, ha, dabcan waa la heli karaa.
Soomaaliya weliba ah.
Khubaro ku takhasustay oo culumta badda ku takhasustay waa laga heli karaa. Marka dhiirigelin un bay u baahan yihiin. Marka hore majaalku majaal loo soo jeedana ma yihiin. Inta badanna dee markaad mawduuci la danaynayo, dowladdiina danaynayso, waad dareemaysaa danayntii meesha ugu sarreysay inay ka soo bilaabmatay.
Waxaan noqonaa diyaaradu noqonaa focus.
Ha, marka nimankiina dee iyaga si voluntary ah bay ugu soo dhiiranayaan. Xarumihii maraakistii tababarka waa la furayaa si dadkii loogu tababaro. Sidoo kale jaamacadihii in la focus gareeyo, istaraatiijiyadana dabcan lagu daro. Wasaaradda waxbarashada baa dabcan maamusha. Marka ay aadna u dhiirigeliso takhasusaadkaas. Marka haddii dabcadda kaloo jirtana waxaa weeye dadku inta badan waxay takhasusaadka waxay galaan isleeyihin hadhowt markaad dhammaysaan baad shuqul ama shaqo ku helaysaan.
Lacag kiis ma kartid.
Marka hadday bilaamato hadda inay u soo jeensad in loo soo jeensaday waddanka loo soo jeensaday, ha, aad baa loogu yaacayaa, ha, haddii noqoto dhinaca jaamacadaha iyo haddii dhinaca ardayda noqotona.
Dowladda hadda loo ururayaa. Waa saas.
Laakiin waxaan u mahad celinayaa jaamacadaha ku dhiiraday muddadaas furnaa oo weliba ku dhiiray takhasuska inay furaan, oo laga yaabo inuu arday yar yahayba, oo waxa laga yaabaa, ma garat, ee kharashkiisiiba jeeb uuna isbixinayba kuliyaddii, ha, ardaydii ay siisay leeyahay ma hadhow suuq heli mayna, maxaan ka doonaa, ma garat.
Qaarkood ardayda la yeesayo, xitaa ardayda qaarkood la yeesayay. Waxaa dhaqaalaha bartaa, beeraha bartaa iyo kalluumaysiga.
Marka jaamacadahaasna dhiirigelin gaara way mudan yihiin, dhiirigelin gaara way mudan yihiin. Oo marka iyagana waxay noqonayaan dee hab oo xarumaha cilmi baarista bay center u noqonayaan, sababta khibrad bay meelihii kale dheer yihiin.
Waya. Agaasime, waxaa tahay agaasimaha macadka Milestone ayaa sidoo kale tahay. Adiga laftigiina qorshihiina ma ku jiraa inaad tababaro siisaan ardayda wax ka soo baratay kulliyadaha ee la xiriira cilmiga badaha kale iyo wasaaradaha heer federaal ama heer dowlad goboleed ee waddanka jira kalluumeysiga?
Ha, dabcan. Marka waxayba ka mid tahay wacyigii, Ha, qorshe hawleedkii baa ka mid tahay.
Qorshe howleedkiina.
Labana dee bal marka hore shayga qiimihiisa waa in dadkii la dareensiiyaa, wacyigii dadka waa in la fahansiiyaa. Marka dadkii waxaa laga yaabaa dee inay dareensan yihiin laakiin aysan ku baraarugsanin. Marka horta waa in dadka lagu baraarujiyaa. Marka wax kastana waxay ka bilaabaan baraaruga. Markii lagu baraarugo baa imanaysa horta sidee looga faa'iidaystaa, ma garat. Marka baraarugana waa taan hadda wadno barnaamijka caawa marti ugu hayo aan barnaamijka qiimihiisa iyo tirikoobyadiisa aan ku soo koobiyno.
Waa saas, waa saas, waa mahadsan tahay,
Marka insha Allahu tacaala ana waxaan sameynaynaa macadkuna tababar u sameynaya mawduuca khuseeya oo dee maamul wanaagii iyo qayb ka soo gelaya, oo maadaama, ma garatay, in khayraadka waddanka laga faa'iidaysto iyo ma garatay, si looga baxo dhibaataan dhaqaale iyo dhinac, ma garatay, buu qayb ka yahay.
waa mahadsan tahay. Iyo nacam. Laga faa'iidaysto.
Marka lifestyleku isu bedelo aynu ugu guurno iyadoo la dabaqayo hiisiga madaxweynaha, low income-ka laga guuro oo middle income loo guuro. Marka waxaan is leeyahay haddii dhaqaalaha buluugga ah laga faa'iidaysto, higsiga madaxweynuhu waa meeshii maalgelinta u noqon lahayd baan is leeyahay haddii dhaqaalaha buluugga laga faa'iidaysto.
Waya. Doctor Maxamuud, waxaan rabaa inuu markaan ugu dambeyn fariinta u dirayso bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa dhigta jaamacadaha ama macallimiinta ah ama dowladda, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ee fikirkanba lahaa, maxaad ku talinaysaa? Taladaada maxay tahay?
Horta madaxweynaha waan u mahadcelinayaa iyo xukuumadda qaran iyo wasaare Xamse. Labana waxaan leeyahay fikirka aad bilowdeen halka in laga sii wado oo la sii habayo, la sii dhabfarabgarayo, lagana faa'iidaysto aqoon-yahamadii ku takhasustay oo culumta ku takhasustay, si istaraatiiji qaran loo diyaariyo si fiican looga faa'iidaysto. Istaraatiijiyad la halmaalaysa 34 years oo inta badan istaraatiijiyad la halmaalaysa hiigsiga madaxweynaha in la diyaariyo oo laga faa'iidaysto. Taa horta waan ku talinaya, lagana faa'iidaysto dadkii aqoonteeda lalahaa. Labana dadkii wacyigoodii horta shaqaalihiisa dowladda laga bilaabo oo wacyigoodii iyo seminaaro iyo, ma garatay, oo iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Markii preparationka la sameeyo la dabaqo, markaa in laga faa'iidaysto. Dabcan wacyigan shacabkii wacyigiisiina kor loo qaadiyo si uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidoo kale jaamacadihii lagu dhiirigeliyo, sidoo kale lagu dhiirigeliyo inay kuliyadaha furaan, iyo sidoo kale aqoon-yahamada lagu dhiirigeliyo inay xarumo tababaro ku furaan oo dhaqaalaha buluuga sida looga faa'iidaysan lahaa, dadkiina ku tababaraan ilaa toddobada sideedda noocba oo World Bankigu soo jeediya si looga faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale tan u muhiimsanna waa ganacsatada Soomaaliyeed inay mawaadiicda maalgashtaan oo aada u daraaseeyaan. Dhaqaale badanna run ahaantii uma baahna markii la fiiriyo, marka taana inay ku dhiiradaan. Intaas baan soo jeedin lahaa.